Allah u naxariisto. Diinta dalka Ilaahay ha nagu xafido, hana noo xafidiyo Rabbiga caalamiinka ah. Intii dhimatay, waalidiinteen, qof kasta Ilaahay baan ka baryaa jannada udgoonad inuu Eebba ka waraabiyo. Inta camalka wanaagsanna ku taaganna Ilaahay baan ka baryaa ayaguna inuu Ilaahay jannadii udgooneed ku casuubo. Dhammaantiin soo dhawaada. Wiilashaas fanaaninta ah iyo gabadhaasna waan salaamayaa. Dalku shaquu rabaa, dalku shaquu rabaa. In aan iska farfadhino oo aan wax dhegaysano, waxa indhaha iyagu 45 sano anagoo maraynana saaka waa loo jeedaa. Waxaan horta halkaan hambalyo uga soo dirayaa wiilashii ku shiray, nimanka odayaasha ahaa ee Jubbaland ku shiray, ee murtida, hadalka murtida wanaagsan soo saaray, iyo intii qabanqaabisay ciidanka Jubbaland, specially magaalada Kismaayo oo magaalada saddexaad ee caasimadda saddexaad ah, ciidankooda, xukuumadooda, madaxweynahooda, hooyooyinkooda, dhammaantiin hambalyaan idin leeyahay. Axmed caani shubkiisi sidaasuu ku ahaa. Madaxdii kasoo qayb kaga mahad celinayaa Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, asna waan kaga mahad celinayaa. Xasan Cali Khayre, Rooble oo abtigay ah, Saacid Shirdoon, in allaale iyo intii tagtay, xildhibaano, gabdho iyo wiilal, intii qabanqaabada ku jirtay, intii hawsha wax ka waday, dhammaantiina koobanna waan idin salaamaya. Guul iyo gobonimona waan idin leeyahay. Waxaa loo dhabar adaygina weligeed lama cuno. Dalka meeshaad joogtaan Allaha idinku xifdiyo. Soomaali meel kastay joogtana Allaha ku xifdiyo. Waan ogahay kolleyba waan la soo dahay, laakiin mar kastaba garabkiinaan anugu ahaa. Hooyooyinka sharafta leh oo tegay, oo ay ugu horeysa gabdhaha madaxweynaha Batuulo Axmed Gaballe, iyaduna iyo gabdhihii la socday oo ku-xigeenadeeda iyo maaliyadaheeda iyo intay wadata, dhammaantoodna waan salaamayaa. Maxaa soo haray? Go'aamada dhaxalgalka leh ay soo saareenna waan ayiidsanahay. Gabadha ayiidsan baana waana soo imanaya haddii Ilaahay idmo. Meel kastoo lagu dhigo, naagta soo socotaa waa aniga, haddii Allah awoodana uu ogolaado inaan is aragnana ay qumanta. Haddii Puntland lagu dhigo iyo haddii Jubbaland lagu dhigo, insha Allahu, haddaa meydka cafiya la idhin, waa kortaagana. Intii wiilal halkaa ku dhimatayna ee gardarada uu ugu soo duulay Xasan Mooryaan, bishaan bisheedii sanad baa laga joogaa uu ugu soo duulan, Ilaahay baan ka baryayaa labada dhinacba kuwii dhintay inuu Eebba u naxariisto, kuwii ku dhaawacmana inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Maxaa soo haray? Abaaraha laga shanqariyey ee wadanka abaaraha uu ka jirana, Ilaahay baan ka baryayaa inuu roob kheyr qaba uu usoo daayo, oo Ilaahay baa qasnadihiisu buuxaan, inuu Ilaahay qasnadihiisa u furo oo midnana ku haligana uusan Eebba ka dhigin baan Ilaahay ka baryayaa, Rabbiga caalamiinka ah. Abaarta kuwa ay hayso Ilaahay baan ka baryayaa naq inay degaan. Kuwa dowladnimada ku dhegan ee jooga ee Soomaaliyeed ee dowladnimada rabana gul iyo gobonnimaan u rajaynayaa. Marka halkaa kaga tago, waxaan usoo noqonayaa Xasan Mooryaan, Xasan Shabaab baan usoo noqonayaa. 40 sano meeshii aan taagnayn meel kasii xunaan soo xasaakaya aan taagana. Magaalada Muqdisho markaan idin lahaa caasimad Soomaali ay leedahay, ma aan dadku way ila yaabayeen, laakiin caaw waxaad indhiina ku aragtaan magaalada Muqdisho caaw waa bandow. Xasan doorashada uu dhigayana waa mid uu ulajeed gaara uu ka leeyahay oo qabiilkiisa uu kasoo kicinayay, laakiin caalamkana waa la tusayay. Xasan bishaan bisheediina Axmed Madoobu duulaan ku ahaa, wiilal Soomaaliyeed buu isku baabi'inayay. Markay cadaanku uu arka Christmas inay ku maqan yihiinna, Xasan waa inuu ficil uu keenaa, uu sameeyo.
Caawana muxuu keenay? Magaalada Muqdisho doorasho baa la dhigayaa, waxaa loo samaynayaa qabyaaladiiyo sideedii baa meesha ka uraysa. Wax badan baa waxaan idin eri, magaalada Muqdisho dowlad lagama rabo. War magaalada Muqdisho dowlad lagama rabo, hana dhiman hana noolaan wax ah oo maqaarsaar ah baa laga rabaa. Caawana waa ay soo baxday. Hawiye ayagiibaa heshiin waayey. Caawa Murusada meel baa lagu ooda, car iyo Carta iyadoo laleeya loo cartamayo. Xildhibaanadoodii waxay taageen, war annagu ka qaybgeli mayno, qasabaad uga qaybgeli karsaan baa ay taagan yihiin kuwii kalena. Qoladii Xasan Shiikh ee Hiraabna waxay taagan yihiin, war doorashabaa la dhigahayaa magaalada Muqdisho, annagaa hedha iskale, unugaa leh, annagaa leh. Ummadda Soomaaliyeed xaqii ay lahayd caawo qolo walba bannaan cidlaabay ka taaganta. Dowladnimada aan rabayna aan rabnana waa midda noocaasa. Xasan waa ciyaalo suuq, Shabaab ah weliba. Wallaahi waktigaan idin iri Xasan waa Shabaab ciyaalo suuq ah oo qabyaaladiista ah, haddeer ma ahayn. Waxaa lagu leeya doorashaa la dhigaya, yaa ordaya? Mungaab. Yaa ordaya? Mungaab iyo Xasan Sheikh iyo Jawaahir Kilkala Qurmoon iyo Fiqi Madax Keli baa ordaya, iyo afar reer abtigayo oo guryahood iyo dadkoodii la barakiciyey. Caawa ummadii jiric iyo jarar saan u nahay. Caawa magaalada Muqdisho banaanka ma ka nahay mase anaa mooday? War ma ka nahay mase anaa mooday? Waagaan idin iri magaaladan Muqdila wallaahi baan dowlad laga rabinin oo qabiilkaa laga karkariyaa, oo maalintay ayaga fadhiistaan balkoo biyo ah ay ku daraan iska daa'ay inaysan qof bilow aadana soorayn. Waagaan idin iri, haddeer ma ahay. War ninka dowladnimadii asaga faraha ku haysta, wasiirkii gaashaandhigga waa ayaga, oo kii maaliyadda waa ayaga, inta kale magacuyaal bayiino. Wallaahi nimanka ka wada hooseeyo dhan waa Xasan adeeradiisa iyo faamilgiisa. Dowladnimadii maxkamadihii ayagaa haysta, oo degmooyinka ayagaa haysta, oo habartii xumayda caga quraafayd magaalada Muqdishoaan haystaabay lahayd, oo meel allaale oo saraakiisha ayagaa haysta, oo wax walba ayagaa haysta. Afar xabo waxaan arkaya Majeerteenoo cariga baraf barafloo halkaa usoo wada shaqo tago. Xasan uu leeyahay, kaalay kuraastaan wax idinka siihaa, kaalay kuraasta. Inta kale ee Soomaali caawaa tagtay. Xasanow, meeshii lagula rabana caawaa a taagan tahay, meeshii lagula rabay caawaa taagan tahay. Bandow magaalada Muqdisho gelin lahaydaa, iska dayn lahaydaa. Wallaahi magaca Ilaahay baan kugu dhaaranayaa inaan dowladnimo sidaa lagu wada yeelanayo, Muqdilana caasimad ummad Soomaaliyeed aysan ahaanaynin. Inay caasimad Soomaaliyeed noqoto xaaraan bay ka tahay. Dad anaa ugu caqli liita caawa, anna adiga waa kaa horeeya. Shalay Axmed Madoobaad ku duulaysay dalka inaad iibsatid baad rabaa. Caawana niman calooshood u shaqaystayaalaad soo wadaa. Ani waa ku ogahay. War dhagaysta Soomaaliyay, wallaahi wuxuu soo wataa niman Turki ah oo uu ku laynaya Koonfur Galbeed, oo uu ku dilaya Galmuran, oo uu rabay inuu Jubbaland ku aado. Wallaahi waa magaca Ilaahay, haddaanan si degdeg ah Xasan aanan u dhihin Xamarta aad joogto ku ekow. Xasan waa mooryaan, waa Shabaab, waa afaare qabiiliista ninka ugu xun weeye Xasan Mooryaan. Ninkii dowladnimo moodayowna caawa ninkii dhammaa ee lalahaa talada dalkaa loo dhiibay meeshuu dadka ku furay waa idinka u jeeda. Kuwii shala lahaa badbaado qaranaa nala yidhaahdaa, dalka meeshii caawa la rabay 40 sano meelaan soo dhaafnay saaka ma taagtaaganahay mase anaa mooday? Anigoo magaalada Muqdisho ku dhashay baa caawa laaji ka ah, gabadha ku dhalatay baa caawa laajiyad ka ah. Cid baa isku magacowday hantidii ummadda Soomaaliyeed. Dowladnimaduna ma noqonayso, dowladnimaduna ma noqonayso. Dowlad baan ahaanaya, caasimadiina anaa lahaanaya. Kan caawa magaalada Muqdisho joogana, Muqdilo caawa ninka joogana, wallaahi buusan Soomaalinimo nagu matelina. Waa nin reer hebel ah, waa nin Hawiye ah oo weliba Hiraab ah afkan ku dhammaynaya. Xasan ciddiisuu kuraas u rabaa dalkan uu oga boobo. Xasan China waa keensaday oo Turki waa keensaday oo wadanka wuxuu rabaa afgembi inuu ku qabsado. Soomaalida caawa daafaa caalamka iga dhagaysanaysa, wallaahi baana qodob beena ku darayn oo bilaahi inaana ku darin.
Aawo odagii Lafta Gareen ah? Beri haddaad arki weydaan ayadoo goboladiina duulaan loo yahay oo la idin laynayo, alla ilaya ayaadkeeda been beenley anaa noqonaya haddaan Ilaahay maya aan dhihinin. Dowladda Itoobiyana Xasan dhaqdhaqaaqiisa Koonfur Galbeed waa inay kala socotaa Abiy Axmed. Galmudug baa lagu duulayaa, waxaa lagu duulayaa Hirshabeelle, waa dhaafayaa, Galmudug buu aadayaa. Qabiilada degan ee maalin walba isdilaan la aadayaa, ama Surra ha ahaadaan ama Daarood ka degan ha ahaadaan. Wallaahi waa la idii soo socdaa oo bilaahi waa la idii soo socdaa. Ilaa Puntland baa loo socdaa. Caawa shacabka Puntland oo ma imaqlaysaan? Wallaahi qodob beeno intaa in la eg inaana ku daraynin. Xasan meel bay u taallaa ciddiisana inuu kuraasta inta ku sharaxo oo magaalada Muqdisho uu yidhahda adukaa iskale, oo ummadda uu ku kiciyo, oo xaqunaas aysan ka baqayn, oo waxaan waa la wada leeyahay aysan ka baqayn, oo dowladnimadii baa saaka laydiin dhiba aysan ka baqayna. Wallaahi baysan intaa in la eg oo asxaana uusan Xasan falayn. Ciddiisa markuu kuraasta u xiro, Koonfur Galbeed baa la imaanayaa, waxaa la tegayaa iise Galmudug baa la tegayaa, Puntland baana laga gelayaa. Ruuxa Puntland joogow, magaalada Muqdisho joogo, jaajuuska ow, gurigaaga ha lagu dib dhaafo. Xasane wiilkuu adeerka u ahaabuu kursi u raadinayaa magaalada Muqdisho inuu siiyo oo maayar ku siiyo, oo 25 xildhibaan miyaa maqa 30 inuu magaalada Muqdisho oga soo saaro. Puntlandna inuu kugu yimaado rabaa isagoo ku dilay. Axmed Madoobe uma tegayo, xaaraan bay ka tahay inuu Axmed Madoobe u tegin. Nagas nimanka loo socdaa Galmudug baan aadayaa buu leey. Galmudugna waa ka fogtahay arrinta, Puntland baa loo socdaa. Haddaad reer Puntland oo meel jiijiifan lahaydeen iyo haddaad dagaalami lahaydeen iyo haddaad faraha laaban lahaydeen, wallaahi Xasan calooshaad u shaqaystayaal buu soo wataa oo bilaahi caqli Xasan male. Haykal dowladnimada nin yaqaana ma aan. Caawo 40 sano ka bacdi wuxuu u noqda qabiil inuu ciddiisa u yidhaahdo oday xildhibaan intuu soo dirsada aree unugaa mahaan leh, mahaan unukaa lahayn, unukaa mahaan lahayn. Xalaal iyo xaaraanban inay isaga mid tahay. Ninka caawa soo daystay ee aad u jeedaan ee kula doorashaa la dhigaya ee doorasho annagu anaan u wada dhammayn, asagoo caawa Buulo Bardi inta ku dhasha ka yimid ee anigoo magaalada Muqdisho ku dhashana caawa laaji aan ogaay, asagana uu leeyahay caawa magaalada Muqdisho. Ninka isku hadlayow, haddaad Daarood tahay iyo haddaad Dir tahay iyo haddaad Raxweyn tahay iyo haddaad beesha Jareerweyne tahay iyo kan reer Xamar, wallaahi dayusiin baa tiin oo bilaahi dayusiin baa tiin. Anaa caawa idinkugu dhaaranaya, Xasan intaa in la eg Soomaali uma soo wado suu ku dili lahaa. Waana saalfikad Jabuuti laga karkarinayo, saalfikad odaga jooga ii sheeg, odayga jooga ii sheeg, jooga ee Turkiga jooga ee badayada u haliilaya, shidaalka ku jira iyo khayraadka ku jira u haliilaya, iyo odaga Jabuuti jooga, labadaas baa isku kaaya celcelinaya. Maxaa idin iri? Odaga Turkiga jooga ee badaha iyaga kalluunkooda rarta ee isbitaal Digfer inta ku habsada koobka biyaha noo dariri, iyo China iyo odaga Turki iyo odaga jooga Jabuuti jooga ee buuggii xaaraanta ah la ordayay, intoodaasayna waxaysanta. Axmed Madoobe looma tegayo, yaa loo socdaa? Koonfur Galbeed waa la garaacayaa, wallaahi iyo bilaahi been inaana sheegin. Waa saalfikada taalla filla ku kaadi baan caawa idiin sheegaya. Ruuxii reer Koonfur Galbeedow, ilmahaaga haddaad qaxsan kartid la qax, dagaalna u soo xaadira. Wallaahi waa idin duqaynaya oo bilaahi waa idin dilaya. Gal muranna waa u socdaa. Xaggee maxaa looga doonayaa gal muran? Waxaa loo socdaa Puntland. Nimanka Xamar jooga ee Xamar jooga, Xasan nacamlaayaashiisa ahu, nimanka Xasan Xamar uu keensaday oo Puntland ka soo jeedo Majeerteenka ah baa la rabaa Puntland in lagu kiciyo. Habartii fadhii lahayday, tii taagnaan lahayday, tii difaac geli lahayday, wallaahi waa idinku soo maqayin oo bilahi waa idinku soo maqayin. Kuwiinaa la soo adeegsanaya horgallada ah. Xasan kuwiisa markuu 35 kuraas uu Xamar oga siiyo oo gubernatooraha gobolka uu siiyo, bal fiiri, hal nin ah oo Soomaali ah oo kale ma taraxayo. Waxaan aan la wada heshiino oo aan meel wada dhigno oo aan isugu nimaadno, jirac iyo jareersaan unahay, guryahayagii hantidayadiyaa ku taalla. Waa diiday Xasan. 40 kursi jifada uu asaga ka soo jeedo u xiraya. Nacdal baa kugu taal adiga iyo qabyaalada ku haraysoo ku degtay.
Haye, 40 markii la siiyo, nagas waxaa ku xiga kuwa Daaroodka ah. Nagaska saddexaadna waxaa noqonaya qolada Raxweynka, kuwa Dirta oo calanka u lulaya, oo calanka u lulaya. Xasan cabir madax Xasan Sheekh ku haya doofaar, doofaari dhashay, guryihiinuu baabi'iye Xasan. Qof Dir ana Xasan hadduu koobiya u daro, koobiya hadduu u daro, Alla ilahay, anaa ay dhasha noqonaya. Aabihiin iyo Dirta iyo isku keenkeenkaa tiimba wase eeyuu dhaleen. Wallaahi oo bilaahi, jifo waxaad noqonaysaan Hawiye inta kasii baxday, Hiraab kasii baxday, jifo hoose buu uu idinla simayaa. Nacdal baa idinku taale. Xasan qabyaaladaa biyo dhigta, biyo haraysay. Afarta qofood ee la taagana waa afar qofood ee Puntland ka timid ee jaatuusin ah oo gaajo gaajo dhashay ah. War anugu ma inaa idinka baqayaad madeen? Ilaahay baan ka baqayaaye. Gebigiin Siciidani baad qac ku tiraadeen, markaasaad hawl aad qabataanna weysan iyo Axmed Madoobe waana wada riimaysaan, daasaad ku jirtaan sidii inaad calool xanuun wada qabtaan. Ha guryihiinnii baa la idiin adeegsanayaa ayadoon waxaan soconaynin oon Soomaali ka dhex soconaynin la wado baa gurigaagii lagu leeya dab ku dheji. Midka halkaa wuxuu cuna usoo, wallaahi baanan Xasan iyo bilaahi, anoo gabar ah oo hooyo Soomaaliyeed ah, wallaahi baana intaa in la eg weydiiyeen kuwa ag taaganoo aad moodida xuunshada, aad moodido heesaa u qaadaya, talashabaab talashabaab talashabaabda ku jira. Wallaahi baana intaa in la eg weydiiyeen anigoo gabar ah inta hor fadhiista Xasan inaana dheen maxaad wadaa? Haye, kuwiinuna ilaa Puntland inta ka soo tageen baa mikrofon loo qaatay, talasaba talasa. Muxuu ku talasaya Xasan? Muxuu qabtay? Qabyaaladuu naaxiyaa. Warhawiyu inta kala soocay buu caawa Murusada curadkoodii ama banaanka loo tuuray. Murusada caawa iyo anigu isku mid baan ka nahay. Caawa ninka dowladda loo dhiibtay, caawa ninka xilkaska oo caawa dowladnimada haya, nacdal baa ku taalla. Habartiisaa ordaysa oo gabadhiisaa ordaysa oo naagtiisaa ordaysa oo kuwa qabiilka uu leeyahay ordaya. Hal qof oo Soomaali ana ma arki kara Xasan, ma arki karo. Haddii Raxaweynay kuraasta adinka la idin siiyo, la idinku sasabana, wallaahi waa la idin duqaynaya oo bilaahi waa la idin duqaynaya. Hadalkaan idin iri hadduusan Ilaahay idinka celinin, yoomin al ayaam baad arkaysaa Xasan gurigiisa, guriga magaalada Muqdisho kuwa jooga wariir Shabeelle inuu nabadeeya ma rabiyo oo ciddiisu ay degan tahay, reer abtigiis iyo reer aabiis iyo qabaa'ilada kala degayn intuu dhex fadhiista stateka inuu dhiso ma rabiyo. Stateka ay leeyihiin oo Galmudug inay dhisaan ma rabaan. Ummad Soomaaliyeed hantidii ay lahayd bay saa u wada dhegan yihiin. Xaaraanta kama baqaan oo Ilaahay kama baqaan oo culimo cesanaysa ma qabaan oo waa daalimiin, daalimiin, daalimiin baad uda tihiin. Fiqi madax kaliya ordaya, waxa weeye asagoo kule shalay meeshuu asaga taagnaa Axmed Madoobe hadduu xun yahay, shalay nimankii ag taagnaa saadika ma ahayn. Markaasuu soo dhaqaaqaya. Waxaan kala garan waaya inuu wasiirka uu yahay iyo macnaha wasiirka uu leeyahay garan waaya. Ninkii Galmudug waxaa taha waryaa degaankan anigu deganaya degmada Bacadweyne inta ubka qaada ee Galmudug ka qaada waryaa Shabaabka u geynayay baa tahay. Anigu waa ku aqaanaa adiga iyo habartaada abtiga u tahay, isku caqli isku darajo baa tii. Qabyaaladaa idin biyo dhigatay. Laakiin hadday tanu socotaa idin iri oy tanu meel martaa idin iri, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Xasanow, hadday bartay taagantaa ay ka dhaqaaqdo, Allah ilahay, Allah ilahay iyo ayaadkeeda waxaan sheega waa been. Tug qaa'inul wadana baa tahay, qaa'inul wadan ah, beenaala ah, qabyaaladiista ah. Wallaahi Xasan qabyaaladuu karkariyaa. Xasan waa ninka qabyaalada karkariya. Filla ku kaadi markaad tagtid, xaynta ku hareeraysan waa ciddiisa. Filla ku kaadi inta ku hareeraysan waa ciddiisa. Kan naagta aroosaya sargaalka waa ciddiisa. Kan maxay ay toonay naagta loo aroosinaya waa ciddiisa. Gabdhahooda inta wadaanay nimanka kale waxay yidhahdaan kaalay, nimankaa lagu soo daray ee weliga iyo Allah. Sheekada Jabuuti ka socotay oo kalaa ka socota filla ku kaadi. Wiil sargaala waxaa lagu leeyahay wuxuu waxa loo xiraya oo sargaalnimada la siiyey baa waxaa lagu leeyahay arooskii ugu dambeeyey baa loo dhigaya. Aaw kuwii kale, qabaa'ilada kale caawaye? Dowladnimada aniga Xasan caawa aan shuraakada kula ahay aawe? Wiilka sargaalka ah, kuwa waxaa jira masaakiin ah oo madaxtooyada dhabarkeeda dambe inta fadhiya, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ilaa waagii Sheekh Shariif uu joogay hal xaboo baloonana aan haysan. Kuwiisana intuu baloomada ku taxa, arya ahee adiga ahee waxaa tahay gaashaanla saraad, arya adiga ahee gaashaanla dhaxaa tahay. Filla ku kaadi bay wada fadhiya. Doofaar baa idin dhashay. Haye, Cunuga maskiinka ah ciyaalka ma simayo. Anigaa ha idiin haya dowladnimadii, anigaa idiin haay. Wax walboo la raba mahaanaa laga suuba. Xaa naga galay annaga Soomaali? Caasimad magaalada Muqdisho ma noqonayso, atorally umana qalanto. Soomaali Nebi Maxamed oo dhanna caawa isku raacsanta inaysan caasimad noqonayn magaalada Muqdisho. Taydalihii taydalihii taadana kulalihii waa la diiday. Wiilka Kismaayo jooga waxaa rabtaa Kismaayo inaad la lahaatid oo aad tirahda waa dhul dowladaa xukunta. Magaalada Muqdisho caawa jilic iyo jareer aan ku wada dhannahana waa aad diidanta, qoyskaagaad u wadaa. Macdal baa kugu taal, Xasan Tuug. Xasan lagu leeyahay madaxweynuu yahay. Intaasoo boqol oo qoys baad magaalada Muqdisho ka saartay, markaasaa dabaqyo dheer dheer ka dhisateen dhulkii hantida qaranka dadku ay wada lahaayeen. Dowladnimaan marka kula wadaagayaa waa alkalaamu leyli maa imshi fi nahaar weeye. Shabaab baad wada tihiin, shabaab shabaabtu shabaab dhalay baad wada tihiin, gebigiina shabaab baad wada tihiin. Wadanka mujaamaradiisa, baabi'intiisa, qabyaaladiisa waxaan ahaynood caawa meel u fadhidaana lama arko. Wallaahi anaa kuu sheegaya, waad ooyeysaa, waad cartamaysaa, dowladnimada haykalkeediina ma haysid. Bahashu waxay rabtaa nidaam iyo barasho iyo daadejin bay rabtaa bahashu, Xasan. Laakiin kaalehe isku soo baxehe, Xamar unukaale unukaale haddaad meel ku tegaysid, wallaahi baadan caasimadiina haysanaynin, dowladnimadiina aadan haysanaynin. Habartaadu iyo afarta duuflaale habrooday soo diratay iyo afarta NGO ka shaqeeyana wallaahi baysan ilahayn. Caasimadaa la wada leeyahay, caasimad Soomaaliyeed ay u qalanta male. Axmed Madoobaan ag tagayna, caasimada saddexaad waa Axmed Madoobaa fadhiya, isagaan u tegaynaa. Bu-aalaan inta la xoraynaan odaga u dhiibaynaa. Tanna caasimadii ummadda Soomaaliyeed baan ka dhigaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam diinta Islaamkaa qabta, meeshaad ku wareertid inaad ka haajirtid waa laydinkaga haajirayaa magaalada Muqdisho. Ummadii oo dhan waa ku dhibteen. Koobiya waa laydinla cabi waayey, koobiya waa laydinla daran waayey, mujaamaro waa dhammaysan, cid idinla noolaan kartana waa la waayey. Maxkamadii adikaa fadhidaan, tii ciidanka adikaa fadhidaan, tii shibiliga adikaa isku magacaabateen. Qofkaad rabtaan waa dishaan, kiinii wax maaga ma dishaan. Magaaladii Muqdisho adikaa la idiin uriyey. Caawane magaalada Muqdisho anaa idin leh. Never ever intaan adduunka saarana inaanan idinkugu imaanayn. Waa la kala tegayaa. Meeshaad rabtana maantaad dhigtay Muqdisho Muqdile. Waxba guri islaameed oo kale ha ku duulin, Xasan. Guri islaameed oo dad islaameed leeyahay inta kii lagaaga kala tegay ummadda Soomaaliyeed oo dhan lahayd, waxba mid cid islaameedna ha u durbaan tuman. Wallaahi oo bilaahi baan dowladnimo la idin ictiraafsanay. Markay Christmasku ay taagan tahayna islaamnimada intaa in la eg oo cad ah kuma lihid. Christmaska markay taagan taha dadka ku bariduglaysaa, anigaan ku oga waxba albaabadaha soo xiranin. Wallaahi baa doorasho aad Xamar dhigtana aysan dhaqaaqaynidid. Haddii Soomaali intay sidii xabad kaniini u laqda ay yeeshaan ku idhi, Allah ilaahay ayaadkeeda aniga qabrigayga gub. Xasana waa noo aniga iyo adiga hati braanakum baan ku idhi. Ama sixir ka daba wareeg, ama faaliye ka daba wareeg, ama mid cidaadaa ka daba wareeg, abadan baan ku idhi, abadan. Waxaanan wadar ogol annaga ana ku aynoo dhexdayada lasoo dhiginin oo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan aysan wada ogolaana. Wallaahi baadan daartayda ku qaadanaynin ama guriga anigu aan leeyahay aadan ku qaadanaynin. Anigaa iskale oo ciddaydu ay leeyihiin. Magaalada Muqdisho jilic iyo jareer baa lagu wada dhashay, adeer. Adna kuma aadan dhalanin, koytaad ku tahay. Anigii ku dhashaa caawa dabajoog ka ah, kii ku dhashaa caawa dabajoog ka ah oon qabiilada adinka aad tihiin aan ahayn. Qabiilkiini keliya is aruursanaya. Hay, anigaa Abgaal idiin ah, ciddaadii iyo adiga. Cidda kuwa labaad oo soo raacana waa kuwa reer abtigayo guryahoodii ilmahoodii ka kiciyey, guryahoodii ilmahoodii ka kiciyey oo maanta barakac ka dhigay ilmahoodii, kuwii barakaca ka dhigay reer abtigay ee jaatuusiinta ahaa iyo adiga ciddaada ciddaan ahayn ma wadaag.